Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo kitaabkeenni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan ku jirnaa qeybtii isbarbardhigga cilmiga iyo xoolaha uu sheekhu ku sameeyey. Waxaa ka mid ah arrinta 10aad, wuxuu man ataaca allaha, yani ma ataaca allaha axadun qatu ila bilcilmi. Qofka haddaad aragta Ilaahay ateecaya oo Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa la imaanaya, wuxuu Alle ku caabudayo waa cilmi. Laakiin dadka Alla caasiya oo dunuubta badan inta ugu badani xoolay ku caasiyaan, ya ima inay diidaan, ya ima inay dhacaan, ya ima inay ku tumasho ay ku sameeyaan. Marka dadka Ilaahay caasiya inta ugu badanba xoolo weeye waxa ay cisyaankoodu meeshu ka yimaadaay. Cilmigu wuxuu u soo jiidayaa qofka sacaado iyo maaragtay reereyn ayuu u soo jiidaa, taasoo darteedna loo khalqay. Laakiin qofka xooluhu waxay ka xijaabayaanba qofka isaga ee sacaadadii iyo reereyntiibayba xijaab uga noqdaan marka qaarkood. Xooluhu waxay addoonsadaan, yani u fiirso, muxibahu wa saaxibahu, xoolaha qofka jecel oo aad isu raaciyo qalbigiisu jecel yahay addoon buu u noqdaa, Cabdi buu u noqdaa. Laakiin cilmigu isagu kulama qofku cilmi barto, Rabbi ayuu subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo khoofkiisa ayaa sii badanaya. Marka inuu qofku addoon uu xoolaha u noqdo waa xadiidka saxiixa rasuulka, waa kiilaa tacisa Cabdu dirham, tacibsa Cabdu dinaar, tacisa wantakas. Yani xadiidkii rasuulka sal ly slam, waxaa hoogay oo halaag uu ku dhacay Cabdu dirham, yani addoonka shilinka, Cabdu dinaar, addoonka shilinka waa qofka israaciya. Rasuulku wuu sii fasiray sal ly slam, wuxuu yidhi waa qofka markii xoolo la siiyana raalli noqon, haddii xoolo la siin waayana caro iyo sakhad iyo wuu qofkaas wuu xanaaqaya, wuu caroonaya. Bal u fiirso, haddaad sifadaa iska fiiriso qof walbow, haddii qofku xoolo ku siiyo ma waxana, haddii xoolo ku siiyo ma faraxdaa oo ma isla kala tahay, haddii lagu siin waayana ma xanaaqdaa. Marka qofkaasi waa addoon buu u noqon karaa, adduunyada ayuu noqonaya. Qiimatu lghaniyi, qofka haniga ah, bal u fiirsada qiimihiisu, valuegiisa, qiimihiisu waa xoolihiisa ayay inta xoolihiisu joogaan buu qiimo leeyahay. Laakiin qiimaha qofka caalimka ah waa cilmigiisa isaga. Marka qofkan xoolaha leh, fa idaa cudima cudimat qiimatuhu, haddii xoolihii la waayo qiimihiisina waa la waaya, fayabqaa bilaa qiima, wuxuu joogayaa isagoon qiima iyo wasni midna lahayn. Laakiin bal u fiirso, qof ee maalqabeen ahaa oo la daba guurayey oo la daba cararayay oo intaas u shaqaynaysa oo baabuurta garab ordi iyo nimanka daba cararaya, mar alla iyo albaabada loo taagan yahay, mar alla haddii xoolahaasi ay dhammaadaan oo hal maalin uu Ilaahay kaga keeno, ninkaasi jidka isagoo taagan baa laga dhaqaaqayaa, qof u soo istaagaya oo salaamaya xitaa arki maysa. Marka qiimihiisi muxuu ku jiraa? Xooluhu qiimo ku leeyahay. Haddii xooluhu dhaafaana qiime waa dhammaan. Laakiin caalimka laa tazuulu qiimatuhu, qofka caalimka qiimihiisu dhammaan maayo, bal way sii ziyaadaysaa, tadaacuf bay samaynaysaa, ziyaada daa'ima bay weligeed ku sii soconaysaa. Qofka caalimka ah dadka wuxuu ugu yeedhaa Allah xaggiisa subxaana wa tacaala, cilmigiisa iyo dhaqankiisaba Ilaahay xaggiisa ayuu ku xusuusinayaa. Laakiin qofka maalka ururiyaay isagu dadka wuxuu ugu yeedhayaa adduunyu, xaaladiisa, maalkiisa iyo xaalkiisaba adduunyu ugu yeedhayaa. Qofka xoolaha badan wuxuu ka sheekeyn 24 soo lacag ku ururiyey, sidaan ku keenay, siday kan lagu heli, sida lagu rabxi karo, lagu faa'iidi karo, sida lagu khasaari karo, waxaas ummadda uga hadlay. Marka adduunyuu ku xidhayaa. Laakiin caalimku dadka Ilaahay ayuu ku xidhaa subxaana. Ayib, alladha alxaasila, macaanka ka yimaada xoolaha ninka khaniga ah waa ladha wahmiya, waa macaan aan jirin weeye. Ama waxaa la ladha bahiimiya, ama waa macaan sida ka xoolaha oo kale. Xooluhu waxay ku macaansadaan buu isaguna ku macaansanaya. Maxaa jira taxsiilka xoolaha markaad xasilinayso oo xoolaha uu raadinayo oo uu rabo maanta inuu rabxo, inuu soo faa'iido, ladadaasi waa wahmi, waxaan jirinoo khayaal ah wey. Haddii uu wixii xoolihiisii uu ku raaxaysanayo, uu bixinayo, shahawaadkiisii uu ku gudanayo, xoolaha Ilaahay siiyey, markaasuu xaaraan ku gaadhaya.
Khamradiibuu ku gadayaa, daroogadiibuu ku gadayaa, dumarkii dharka jirkooda ka ganacsan jiray buu ugu tegayaa. Hadaa waa lada bahiimiya, waa tii xoolaha oo kale, xoolaha farxadoodiiba iyaduna ay tan lamid tahay. Laakiin qofka caalimka ladadiisa iyo macaansigiisu waa lada caqliya ruuxaaniya, waa macaansi xagga caqliga ah oo xagga ruuxda ah, oo maaragtay tashbahu ladat almalaa'ika, ee malaa'igta macaansigooda ayay u dhigantaa baa la yidhaahdaa. Marka wax badan baana u dhexeeya labada arrimood, wax badan baa u dhexeeya. Ghina almaal qeybtaana insha Allahu tacala weli waxaan sii wadaynaa isbarbardhigan insha Allahu tacaala.